Isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga oo laga diiday qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliyana waxay arrintaasi saameyn xoogan ku yeelatay dadka Soomaalida ee isticmaala lacagta shilinka. Haddaba wariyaheena Xasan Axmed Maxamed magaalada Cadaado inoo jooga ayaa waxaa warbixin kasoo diyaariyay sida ay arrintaasi saameyn ugu yeelatay dadka ku nool gobolada dhexe ee dalka.
Inkastoo xilligu barwaaqo yahay, dadka iyo dunyaduna ay weheshanayaan nimcada Eebbe siiyey, ayna kasoo kabteen abaartii suma oo raadkii ay ku reebtay weli ay kasii muuqdaan gobolada dhexe, haddana waxaa jira dhibaato dadka haysta, taas oo ah isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga. Inta badan deegaanada gobolada dhexe lagama qaato lacagta shilin Soomaaliga, waxaana dadku ay wax ku kala gataan dollar iyo EVC Plus oo ah lacag lagu shubto mobilka. Arrinka diidmada lacagta shilin Soomaaliga oo hadda ku dhow sanad waxa uu saameyn muuqata ku yeeshay dadka ku nool miyi iyo magaalo. Cadaado waxay ka mid tahay magaalooyinka aan laga qaadan shilin Soomaaliga. Dadka danta yar iyo dadka reer guuraaga ah ee xoolaha keensada magaalada ayaa ka mid ah dadka ay sida gaarka u taabatay. Qaar ka mid ah shacabka Cadaado oo aan la dhex qaaday mikrofoonka Kalsan TV ayaa iiga warramay saameynta muuqata ee ku yeelatay diidmada shilin Soomaaliga.
Walaal, lacagtan shilin Soomaaliga ayaa wax ku gadan jirnay, ayadiina waa ku nacay. Sidaa jawaanta u sindaa naga daacada dollarna hadda si wax aan ka garanayna male. Kunka waa lan ku nacay, 500 lan ku nacay, saddex jeer baa lan ku nacay lacagta. Xoolahana dhan la jiiftaa. Wixii muslimana wax ka garanaya iyo meel u dhigaan yaqaana maalkan ama naga siiyeen ama wax ku gadana noo keeneen.
Shilin Soomaaliga la waayey, dad badan oo masaakiina ku baaba'ay meeshaan. Kii tuugsanaayey, kii shaaha gadaysay, kii maxaa la yidhaahdaa adeeg yar, ilmihii yararkaa, wixii la sadaqaysa lahaa, wixii oo dhan meesha ka baxeen. Marka waxa weeyaan Ilaahay shilin Soomaaligeena noo soo celiyo. Anigu ma ahin ajnabi, ma ahin, doolar lacagteena ma ahan, dhaqaalaheena shilin Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya aan leenahay lacag soo samaysta oo lacag la kaalaya.
Cadaado iyo deegaanada ku xiran isha dhaqaale ugu muhiimsan waa xoolaha. Waxaan tagay suuqa xoolaha Cadaado si aan ugu kuurgalo saameynta ay ku yeelatay diidmada shilin Soomaaliga. Dadkii aan kula kulmay suuqa oo iskugu jira dad reer miyi ah oo xoolo keensada suuqa, dulaaley iyo dad ayagu gadanaya xoolaha suuqa la keena ayaa la wadaagay Kalsan TV dareenkooda ku aadan diidmada shilin Soomaaliga iyo saameynta ay ku reebtay.
Meeshaan hortay waxaan uga ganacsan jirnay oo waxaan ku gedan jirnay lacagta Soomaaliga, shilinka Soomaaliga. Adigu muddo badan kabacdi lacagta shilin Soomaaliga way dhacday, caqabado qabsatay owgeed. Kabacdi waxaa noqonnay dad ka mid ah gobolka Maraykanka oo kale. Waxay noqotay wax walba inaan dollar siisanno. Ummaddii way isku wereertay. Waxaa jira dad waayeel ah oo badan oo aan aqoonin dollarka, oo aan sarrifan karin, oo EVC da aan isticmaali aqoon. Waxaa timid qof $100 wataa inuu qado. Waxaa timid in maaragtay qof dadkii xitaa xoolaha keensanayo ramiyiga ahaa la fahamsiin waayo lacagtii dollarka aheed. Waxaan codsanaynaa oo haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan codsanaynaa inaan helno lacag aan leennahay oo shilin Soomaali ah.
Waxa weeye lacagta oo Soomaaliga ahayd iyo lacagta dollarka ahayd qaribaad weyn baa u dhaxaysa. Dadki waa ku cayrtoobay, waa u baahannahay. Dadkii wax sadaqaysta waa waayey, qof lacag mobil ugu jirta waxay tahay waa la aqoon waayey. Saamayn culus bay ku yeelatay dalka.
Inkastoo dadku intooda badan ay qabaan inay qalad ahayd joojinta lacagta shilin Soomaaliga, haddana waxaa jira dad qaar aaminsan inay sax ahayd. Jaamac Cumar oo ka mid ah odayaasha ka xamaasha suuqa Cadaado ayaa ii sheegay inay sax ahayd joojinta lacagta shilin Soomaaliga, wuxuuna sabab uga dhigay inaysan jirin dowlad dhexe oo gacanta ku haysa dhaqaalaha dalka, islamarkaana ay sahlan tahay in qof kasta ay soo daabacato lacag been abuur ah oo u eg midii dalka uu lahaa, sida dhacday marar hore.
Lacagta Soomaaliya dikireeta male. Nin anoo kalaa anigaan kula hadlahayaa samaysanhaya, joornaalkaasuu soo qaadanaya, joornaaluu samaynhaya, waa lacagaa la leeyahay. Dadkii waa ku dhacmay. Markaasaa waxaa la xaartaa, ilaa annagu reer miyi baan u badannahay, reer miyiyaan u badannahay. Markii la xaarto, anoo lacag lahayn oo ari leh, ari kaliya anoo leh oo aan lacag lahayn, 40 waxaa 800 mar bay iga khasirantay, 700na mar bay iga khasirantay. 7 malyan iyo 8 malyan isku dar ay iga khasirantay. Jawaanadaasay ku jirdha iyadoo cadcad. Boosaasana mid baa laga soo daabacahaya, nin reer magaaluu soo daabacahaya. Markaasaa laleeyahay hoo dikereeto waxaan lahayn. Haddaad dad reer magaala tihiin oo dadka alaabtaasi ta aad tihiin, waxaan dikereeto lahayna hanoo keeninina. Waxaa noo roon midaan adnabiga oo aan qaadanayno, oo haddii Ilaahay kuu roonya wax noo goynaysa aan noo roon. Maraykan aan markaan jeclahay, Soomaali Maraykankaa jecla.
Saa lacagtiisaa socotee.
Cabdinuur Ciise Cilmijiir waxauu guddoomiye u yahay urur ganacsato oo la baxay Dabaqada Dhexe oo aanan kula kulmay goobtiisa shaqada ayaa sharaxay saameynta ganacsigooda ay ku yeelatay diidmada shilin Soomaaliga.
Waxaan dareemeynaa in ay saameyn weyn ku yeelatay mujtamaca iyo ganacsatada iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada in la helo lacag shilin Soomaali ah oo dadkaani wax ku kala gataan, maadaama annaga aan nahay dad Soomaali ah ee aanan lahayn lacagta doolarka Maraykanka ah. Waxaad dareemeysaa marka in aan ilownay lahaanshihii lacagta shilin Soomaaliga ah. Waxaan dareemeynaa marka hadda xilligan oo lagu jiro Ramadaanka, waxaad dareemeysaa magaalada Cadaado inaysan ka socon wax shilin Soomaaliya oo wax lagu kala gato.
Marka laga soo tago shacabka, cidda laga sugayo inay waxay ka qabato joojinta lacagta shilin Soomaaliga waa maamulka Galmudug iyo maamulka degmada Cadaado. Gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Tootol, ayaan weydiiyey ka maamul ahaan waxa ay ka qabteen diidmada lacagta shilin Soomaaliga.
Dadka waxay isticmaali jireen lacagta lacag Soomaaliya, lacag kale male. Dadku waa Soomaali, lacagta lacag Soomaaliga isticmaali jireen. Ayadiina waxaad ogtihiin muddo hal sano ku dhowaada kama shaqaynin deegaankan, taasoo ay sabab u ahayd lacagihii sicir bararkii ka dhacay gobolladan dhexe oo dhan oo hal mar lacagta la wada waayey. Waxaan u malaynayaa Beledweyne meelo ka mida iyo Cawda iyo Cadaadi iyo meelo degmooyin noocaas inay nala qabaan. Dee waana dhibaato ku dhacdo ummadda. Dadkuna waxaad garan kartiin EVC dadku ma wada isticmaali yaqaano, mana wada haysto telefoon, ma wada haysto dadka. Qof kasta oo miyi magaalo jooga, qof walba lacagtiisa shilin Soomaaliga u isticmaali jiray, iyadu wax ku gadan jiray. Markii la waayey, dadkii danyartahay hoose waa u dhammaatay. Waxba kama qaban, waxna kama qaban karnaba. Maamulka lacagna ma samayn karo, lacagna uma keeni karo dadka. Waxaan isku daynay ganacsatadaan la shirnay in barnaamijkaas wax laga qabto. Ilaa ganacsatada waxaan ka soo aroornay gobollada dhexe oo dhan, ilaa Puntland aan u dirnay in lacagta la socodsiiyo. Waa kuwii ilaa Boosaaso tegey, ganacsatada kale la soo shiray, waxba waa laga qaban waaye. Wax marka maamul degmo iyo maamul waxayd ka sarreeya mid Galmudug midna wax ka qaban kara maahan. Dowladda federaalka waxaan ugu baqaynaa inay lacag soo samayso. Dalku waa dad Soomaaliyeed, dadku lacag bay u baahan yihiin, lacag ay leeyihiin u baahan yihiin. Lacag waa in dadka loo soo sameeyaa. Dalku lacag uu leeyahay waa in loo soo sameeyaa, waana muhim barnaamijkaas.
Si kastaba ha haatee, weli ma jirto saansaan muujinaysa qaadashada lacagta shilin Soomaaliga. Dadkuna waxay u qabaan baahi badan, waxaase laga dhur sugayaa wuxuu maamulka Galmudug iyo dowladda dhexe federaalka Soomaaliya ay ka yeelaan shacabka dulman ee la diiday shilinkoodii. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, Cadaado.